Dad bar amboo naftaa baroy naftata baroya
Naftata baroya lere.
Iftiin ii mogda isku toome cilmi ii jela isku toome iyoona saasa ogaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guulatoodana sharaftile ah kadhawaada barnaamijka walabarashada toddobaadlaga Arlaadi Media. Barnaamijka toddobaadkan waliba waanu qaadi doonaa iskuulka Rainbow oo kumid ah iskuulaadka ankatay fayla waana ka howlgalo magaalada Tambaydhaba un ona waraysi kooban markaas lawaalada doona maamulka iyo weliba qaar kumid ah ardayda hamigiyo ku leeyin walbarashada iyo weliba dhibaatooyinka markaasaytii ka gadaaman walbarashada. Guuladow fayla.
Eed iyadanka dhawo magacay baleeray Shukri Ali Aadam oo dhikadaasa iskuulka Rainbow Primary and Secondary School, waana ka dhawo Arlaadi TV. Sanadkay eed iyada rajadan feelata maadaama taamka hadii la dhaafay position 3 unan galnay federaalka inoo state nan galnay meel leeyahay position 1, iyadan ka faraxsana taamka taasoodan way barajeynay federaalka intii number 1 galnay. Sanadkun wal badan in ku duwin cause of meel leeyahay sanadkun last step marayn, marka way barajeyntan dadaalkay si lama jibaarna oo waana ducaysano dadaalna macallimiintan waa dhacdeena ayay dadaal una sameeyana lama jibaarna sidii una number 1 inshaan fadnay ya ka dadaalaan insha Allah. Of course walbadan wayba kumid ee like sanadka dara cashar akhrinka zaid man sameeyaan, laakiin taamkun eedi eedaan ka dadaalsan walan akhri faday.
Waayahay, gabdha ahaan?
Yes, caqabado badan kulkulmaan meeleeray haddii aan isku hadalno nafas ahaantayan haddii iskuulka oo dheeri meel dheera kooye caqabadayn koray taasoo intaan wan waliska deeminaa sidaana iyo ku kooy fadi like iskuulka meel dheera maadaamaan meel dheer kooyo meel dheera kooyo mis ero sii dadaala iyo nu kooysa samay leeray kankay caqabadeeyan insha Allah. Wallahi insha wali guul zaa'id wiigan rajaa iskuulkay maadaamaana iskuulkan koowaad ka bilaabi waana ka dhammaay doon way baan rajeeyay intaan si wanaagsan qurux badan ku kataabo waa number 1 insha Allah. Ilaahay agtiis walmakee eed eedan ka hanwiin intaan gaaro insha Allah. Dhammaan asaabtay isku fasalaynan aan rajeeyan oo dhammaantan mantuun top 10 kaaga muuqan eedan rajeeyan Ilaahay agtiis walba makee.
Arlaadi emeedii eedeedan ka dhawo magacay mebeleeray Mahad Ali Maxamed, waliba kumid ah ardayda dhigtaas Rainbow Primary and Secondary School. Eedeedan ka faraxsan inaan ku qayb qaado wareysiga Raadi Arlaadi. Sanad dugsiyeedkun diyaar garowga ana ku qabo mayb waan diyaar garooway hata waliba inaan imtixaanka natiijo fayla ku shana hadii Ilaahay insha Allah, natiijo aan ka farxo waalidiinteena ka farxayaan hadii Ilaahay insha Allah. Sanadka hor iyo sanadkan waliba in ku duwan yahay sanadka kan ma yani sanadka inka dambe iskoolka yayin sanadkun waayo yani iskool dhan ba ay gabagabaa waay. Marka waxyaabo kale imtixaan dowladeed kalena isugaay kii horna imtixaan oo iskoolka aadi laka galaw lahay, laakiin kan imtixaan hami mustaqbal oo banaanka ee jar, laakiin kowti mayb waa arday haan lehay ogda hada, laakiin banaanka baan gudubay hami oo mayba la hadii Ilaahay insha Allah oo dhow inaan ku meel deerfado. Dhibaatooyin badan lakula kulmo ardaynimada badan tanta ka koobo kor, laakiin mathalan buugaag jaran oo adag dhinaca dhaqaalaga mayb waa dhinaca haddii la fiiriyona mayb waa qoysaska isku tabar daran jaran, laakiin ada waxyaabo dhan oo bilahan dhabar adayga insha Allah way ku guuleysan doonaa. Mayba rajeeya haddii Ilaahay irshar ini ana yani ardaydan ku horeeyan ku mid naqdo haddii Ilaahay kulas dadaal inti tabartee inaan muujo fad haddii Ilaahay.
Waayahay, eedan mahadsanta.
Adi mudan.
Eediyeedan ka dhow Arlaadi Media. Magacay mayba leeray Xaniif Maxamuud Maxamed, mayba ahaa ardayda walkabaradaas iskuulka Rainbow, gaar ahaan fasalka form 4 A.
Waayahay Xaniife.
Mayba antiona may leeraa imtixaanka kaalmo hore ku gala insha Allah, ardayda dhammaantoona saasaytan rajeeye. Walbadan waayo sanadkii daraadeyti form 3 yahay maa sanadkun, laakiin imtixaan oonayti dowladeeda galahay oonan galahay Soomaali dhan imtixaansha ku qayb galahay.
Waayahay.
Scientific aan horta fikir ahaanta haddaan ku hadlo kisto chemistry iyo xisaabtii walaasayti mafafado mana rajeeyo biology-geedan ka fayla intaan meel fayl ku deero rajeeyana insha Allah, maadaama aan fada intaan doctoraysanayo. Caqabado jaran haa, yacni una hadda fikir ahaanta haddaan ku hadlo maba fada intaan dalka dibadiisa walka barada, laakiin dhanka kale haddii lan fiirina dadka qaar mayba keeraanaha gabdhoonti meel eraay wadame meelogaasayti landira ma eh, yacni adigu isku fahmi karto Soomaali leena maaha sasay teeraan, laakiin mayba rajeeya insha Allah intaan meel eraay riida in rumowda meelaan fadaayona walka barada.
Insha Allah hadda meelin dhoon hadda sheego kor Turkiga. Saasa rajeeyaa insha Allah. Insha Allah guulo badan iskuulkan sanadkun Soomaali kaalin saddexaad gali, sanadka kan wayba rajeeyay intuuna kaalin koowaad Soomaali gala doona insha Allah.
Ciidan maasanta.
Dhow Arlaadi Media, magacay horta may leeyahay Cabdimaalik Ali Maxamed.
Way Cabdimaalik ee sanad.
Ani horta ma baraday walbarashada muddo 10 sano ah. Haddana ma ka jara sanadkan ka dambe ma rajeeyay natiijo aan ka farax waalidiinta iyo qaraabada iyo reer iskuulka iyo macallimiinta inta ka farahan rajeeyay natiijada insha Allah. Wallahi horta xiise gooni leeyahay ma wali ma sanadkan ka dambe fasalka fadhiido dadka ma salaameyaas intuu la fadhiido 10 sano ardayna la fadhiyo jaran. Markan sanad eed xiisan leew san rajeeyo. Hada sanadkan waxyaabo badan qabsideeda sida inaan shahaadooyin badan qaado wal badan qabsidi. Sanadkan ma rajeeyay insha Allah natiijo aan ka farax wala qabad waan qabsado intii naga bilaayay. Dadaalkay eedeedan badan yihiin sababtoo ah imtixaanka ma ku qaadayan dadka ku qaada jari dadkii usba ku qaadayan. Markaan inteed eedan dadaalo insha Allah aan dadaalan. Walbarashadan iyo dhibaatooyin kulkulmo jaran aad badan yihiin, laakiin had ma kirinta qofka si busan adigi walaasan ka dadaalo. Dad badan oo jaran hata walbarashada ku dhihi sababtoo ah dadaal iyo walaajo yaraada. Horta hadda primary iyo secondary school, primary walaajo eedan fudud, laakiin secondary tum ila maadkiina tum ila maadin ma jirta ardayn wada gobdo koran. Aan nolol inta ku dhiyan lukiyaa mise inay waalidiinta haddii baad walbarashada iyo dadaalka dadaal iyo baad iskirinta adi waalidiinta iskirinta iyo macallimiinta may baan malaya tusaale intaad ku baxa kortan. Insha Allah nasiibu iyo inay dadaalka kirinta anan insha Allah inta tabartay dadaale markan wala nasiibka in Ilaahay kasteeno ma ogada walakin goron ma shiidi laakiin dadaalka ilko fada markan insha Allah dadaale.
Bismillah, Arlaadi TV ka dhowa, alxamdulilah. Sana dugsiyeedkun diyaar garowgan eedan faylay. Waliba rajaynay hatana Koonfur Galbeed intuuna guulo koowaad hatana aan sheegno. Marka iyada ardaydana may leeraay sifayle aan kooyen fasalyaalka bilaawadeen iskuul sifayle ka dareera. Wallaahi niyo horta heer walba oo lan walba deersan waliba ka deeray walbarasho. Marka may leeraay lan walba oo walbarasho daneeyow ama walbarasho fadow waliba era lahaay intuusa ku faa'iidaysada waxbarashada hato gobolka ama may leeraay stateka ku jara ama caalamka dhamaal ku jara. Marka may leeraay waliba jara courses online ee isku jara kora lankii idintii la fadhii lahaay ama may leeraay dadka qaar isku mashquulsan yihiin, dadka qaar iyo oo arday iyinga waliba suubiyaan drop out. Hata waliba jara barnaamijyaal badan oo adult amal programa jara oo hata Rainbow School oo biyo hiraabta hore biyo isku jara. Waliba jara courses online ee jaraan. Marka lan walba oo waxbarasho daneeyo aan waliba er lahay hata heluusa fidhii lahay may rooga walbarashada si iska ka dadaala lahay usoo idis rooga may leeraay wal kabarada kora usoo may leeraay iskuulyaalkiiba kooyo kora odoo physical ka feelay fasalyaalka ada fadheeda si feelay interaction badan ada suubiyaasa waliba era lahaayay anti may leeraay walbarashada si feelay lanku wada faa'iidaysada si un horumar an deerna. Ka maamul ahaan horta walbadan isbedel ee suubini taas markhaatadii waaba isinba aragahaytan number one intii una galni ama nambarka koowaad. Marka dadaalyaalka waliba kumid haya sharciyaal cusub oo iskuulka una handhejini sanadkun teleefon mala isticmaalana ardayda may la eraay 2 saac iyo 10 iyo inka demboyti ilbaabyaalka lagu hiraay. Waxyaabaha saas hanka kordhayn waliba waa unug teleefon isticmaalay fasal dhatiska dha isticmaalay khaasatan walusa fahmiba male ununa si waalidiintii una hana aaminen ardaydii hani aaminen siyo un wal an fahansiina dartiya teleefon horta uni waalidiintana iska afgorani. May la eraay teleefon mamnuuc wa kawelni saas dartiya. Marka saas ama sheena korta igali intii ardaygun ama ardayaalkun walbarashada korlanka qaada kora. Marka may la eraay dadaalka kale una suubini waliba kumid hatay iriti hirowshe iritaas hirowshena waliba kaweelnay sababta una badan aanan qaadadi waliba haytay ardayga kuwarhaya ardayaal oo meel dheer hata ku kooyan jaran iskuulyaalka badana ardayaalka isku meel ma degan meelayaal dheera lankuga kooye. Laakiin maalinga fasal hagale 1 saac iyo 50 heesa bilaawadaas arday 3 saac dareer ardayaalkii yow kooyan oo 1 saac iyo 50 yoona kooyan asharki en dareer ya unuga markuusa kooy waliba suubiyay disruption deskoo hajiide ama miiskoo hajiide ama unugoo qalan isiley istraashi weede miiskoo tirtirade fasalkii. Marka iyaalkii amantii maalin concentration sii lahayn waliba concentration saan unugii oo miiskii iyo walaas hajijiiday marsi hal mar duruustin isla bilaawata 1 saac iyo 10 iyo anka damboyta si fasal laha ka gala.
Ardayda iyo macalimiinta marka hal mar asharka haddii lisla bilaw lambinaan bahu male saasa. Marka yana isbedelka oo ana may leerahay suubi oo iriti hirowsha ina iyo qasabtay. Marka maamulyaalka yoona sharafta leh oo maamul walba bay Koonfur Galbeed leehati ama Soomaali dhammaan lehatib, yoon waliba kala tali lahaayay intii ardayga oo hiraabti has diyaari fasal ha gali 1 saac iyo 50 fasal kooyi, inti unugo may leerahay hadday 3 saac mise 4 saac i bar iskuulkoy, intii use may leerahay walaar fasalka dhibaato sheena lahay, hal mar duruusta intis la bilaawata yayoona fara lahay. Wallaahi hata Rainbow ahaan una sharciya nin degsan iskuulka rules and regulation leeyi. Horta waxyaabaha la iska degaalo badanaa waliba waaha school uniform, unugi oo uniform saxdan hirinayna. Waliba kale la iska degaalay telephone isticmaalo yoogina binaanka bahas ku reebnay una. Marka una hata waalid oo una aqabad iyo walaagaas kala kulangni ma aragna. Sidaan hata maamulkan qobadi ma aragna arday i maalin iska dhiyaayangna ma aragna, because ardayga haddii maalin la dagaala 2 weeks suspension baleyba, 2 todobaad moqonaade. Marka 2 todobaad markuus moqonaad kubacdana hatana waalid yeeshayna. Marka hataba isinba aragaasen baadad markii una ka jarnay intaanu ku hadalay dagaalkii walaagaas lanki dagaal mis mahalan hata fasal mood usar mooduwaay, 2 weeks suspension bala siyaba definitely. Marka haddiiba may leeraay barnaamijkaas una suubini wal oo una aragni oo aqabad oo ardaydan una kula kulangni maaba maleba una shaqs. Walahi sanadkun horta arday badan nin qalin jebiyahayta. Wal ogi tirada haddii badanta adina number badana rajeeyas. Yes, haddii una aan fiirin sanadkii hore. Marka sanadkun hamigan eedan fiilay hatana biidinillah waliba rajeyna dadaalkii sii lama jibaarahayna anti hatana number one haku muuqdo doonna ya rajeeye haddii Ilaahay yar.
Guultoodan sharaftile, waliba intaha gebagabeena barnaamijkii walbarashadiisan kula dareertan Arlaadi Media. Barnaamijka walbarashada inta huda ku jiri anoo nadaaraysiina dareersaa gibta kameran walaal Xamaadan oo yahay barnaamijkan barnaamijka lamida intiinu kulamaan walba isin tabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.